Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kusoo dhawaada halkan waa bartayda Horyaalka Shacabka iyo YouTube-kayga. Maanta muuqaal ayaan idin hayaa. Ma shaqaysaa? Ma degan tahay dalka Jarmalka? Ma raadinaysaa guri? Ma aragta guryo kala duwan kuwaas oo lacagtoodu aada ay u badan tahay? Fursad ayaan ku hayaa, taas oo ah haddii aad samaysid, insha Allah, aad guri raqiis heli kartid. Marka ugu horeysa horta qof shaqeeya ma tahay? Qof nolosha reerka daberi kara ma tahay? Reerkaagu ma ka madax bannaan yihiin in qolooyinka socialka ama job centerka oo kale aysan waxba ka qaadan? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, haddii aad guri raadinaysid oo labadaas meel aan kuu sheego, socialka iyo job centerka, aad ka madax bannaan tahay, waxaad dalban kartaa warqad la yiraahdo Wohnberechtigungsschein. Warqadaasi waxaad ku heli kartaa guri raqiis ah oo macnaha qiimihiisu markuu joogo kale 1000 euro kale. Warqadaas haddaad wadatid, waxaad gurigaas qiimihiisa aad ku heli kartaa oo aad ku kiraysan kartaa calashaan 500 oo euro. Macnaha waa kala bar barwa. Haddii warqadaas aad haysatid, waxay kaa caawinaysaa guryo badan oo internetka lasoo geliyo oo lagu xiro badanaa dadka haysta warqadaasi in ay kiraysan karaan. Guryaha badankood waa guryo aada u raqiis ah. Haddii markaa warqadaas aada haysatid oo kale, aad bay ku anfacaysaa. Tusaale oo kale, gurigoo kale haddii uu 700 lagu kirinayo kale oo euro kale haddii lagu kirinayo, waxaad ku kiraysanaysaa ama lagaga kirinayaa 500 ama 450 euro. Marka waa qiimo dhimis aada u wanaagsan, waana raqiis, wuuna ku anfacaysaa adiga iyo reerkaaga, insha Allah waa idin anfacaysaa. Warqadaas halkan ayaan kaa tusi doonaa. Warqadan waaye. Warqadan waxaa la yihahdaa Wohnberechtigungsschein. Qolooyinka socialka ayaad u tegaysaa, siiba Rathauska tegaysaa. Waxaa jira markaa qeybo qeyb bay qaabilsan yihiin. Qeybta la yiraahdo Wohnungka oo guryaha qaabilsan waaye. Marka Rathauska markaad tagtid, qeyb waxaa jirta Wohnung ah oo guryaha qaabilsan. Qeybtan waa Wohnberechtigung Wohnung waaye. Marka qeybtaasaad tegaysaa. Qeybtaas markaad tagtid, waa weydiin kartaa, waxaad leedahay: "Aniga warqadaasaan rabaa." Marka waad raadinaysaa xafiiska ku qaabilsan. Magacaagu hadduu ha ka bilowdo ama a uu had, marka alifbeetadaas ayaad ku raadinaysaa magacaaga. Marka meesha xafiiska ku qaabilsanaa tegaysaa, waan u sheegaysaa, waxa leeyahay sidaasa u baahana. Keliya waxaa lagaa rabaa waxay tahay warqadaada Lohnabrechnungkaaga lagaa rabaa keliya ah ayaa lagaga baahan yahay, marka iyo lacagaha kusoo gala. Marka intaas keliya haddaad haysatid, waa kuu muhiim. Warqadaas waa helaysaa. Magaalo walba waa laga bixiyaan u malaynayaa. Guryahana guryo raqiisna waad heli kartaa, waana helaysaa insha Allah. Muuqaalkayga maanta ku saabsanaa Wohnberechtigungsschein, warqadda qiimo dhimista ama warqadda raqiiska ah ee guryaha see lagu helaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Faahfaahin kaloo dheeraad haddaa uga baahnaata, insha Allah, commentiga ugu reeb, wixii warbixin insha Allah kula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkayga. Fadlan subscribe ii saar YouTube-kayga. Mahadsanid.